Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofkii dhaho "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir", maalin walba qofkii sidaa dhaha 100 mar, waxaa u sugnaaday shan shay oo aad iyo aad u fadli badan, shan arrimood oo aad iyo aad u weyn, shan arrimood oo nafteena ay u baahan tahay. Midda koowaadi waxaa weeyaan kaanat lahu cadla 10 riqaab. Qofkaasi waxaa u sugnaaday qof xureeyey 10 addoon ajirka ou helaayo oo kale ayaa qofkaasi u sugnaaday. Wa kutibat lahu 100 xasana. Qofkaasi waxaa loo qoraa oo dikrigaasi maalin walba 100 jeer dhaha 100 xasano. Nafteyna aad iyo aad ayay ugu baahan tahay wanaagga nuucan oo kale ah. Nafteyna oo har iyo habeen ku dhex jirta xumaan iyo taqsiir aad u weyn, aad ayay ugu baahan tahay inaan 100-kan xasano oo kale aan helno maalin walba. Haddaad doonaysid maalin walba inaad heshid 100 xasano, 100 ajir, 100 wanaag, dikrigaani ha mugaanin. Sidoo kale Nabi calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay wamuxiyat canhu 100 sayi'a. Qofkaasi waxaa laga tirayaa oo laga hoobinayaa.